Ka yimi baa Wadani galay. Dee miyaad ka xuntihiin markaa? Eeg, ninkan siyaasadiisii wuxuu kasoo dhex arki waayey maamulka Kulmiya uu ku hogaamiyo dalka. Kadib meel kale oo uu xornimo ku dareemayo ayuu yimi. Qofku markuu Soomaaliya ka yimaado ama Somaliland ka yimaado, Yurub yimaado, sababuhu u yimaado waxaa ka mid ah inuu ammaan oo kale ku dareemayo Yurub, oo ammaan uu ammaankiisa ama naftiisa inuu u yimi inuu ammaan ku helo, amaba inuu kolliba qof odhanaya dee baahi baan u yimi ma jiro. Oo had iyo jeer interviewga baahi kuma marnay, waxaan ku marnaa inaan nabadgeliyo meeshan kasoo raadsanay iyo ammaan. Marka Kulmiye waa inaad fahantaan, qofka Kulmiye ka yimaada ee Wadani yimaada meeshaa ammaan buu usoo doontay, wuxuuna ka dhex arkay meeshaas Kulmiye inaanu sii joogi karin. Markaad meesha
Miyaa la dilaya markaa inaadeer maxaa?
Dee maya, musuq maasuq iyo xaaraan markaad meeshii ku aragtay dalkii oo la burburinayo, inaad waad ka tegi meesha, waad ka tegi, meel adigu waxaad tegi dee meeshii
Laa ilaaha illa Allah.
Aboon waa wadan iyo daayade inteeda tuurada saa daay.
dhaanta. Iimaan Ducaale, inaadan aad iyo aad marta kuu salaamaya, waana kusoo dhaweyn. Maya, anigu ma tuuranayo, laakiin waxaa rabaa in dadka wax yar keliya u fahansiiyo. Macnii anigu waxaa rabaa in tuur yaa la leeyahay. Marka maanigu tuuraya inaad oo muxuu inaad tuuraya, anigu miskiin baaban iska ahay.
Lagu tuuri maayo, ku soco inaad ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Maya, qof hoosta kusoo qoraanka tuur mandha mise Iimaan Ducaale leeyahay tuur.
Me Haa, qof baa igu tuur ku soco.
Yidhi tuur, laakiin laguma tuurayo inaadeer hada waa raygaaga ee wad maxaa.
Laga yaaba
Mabay tuuri kartaa horta maxay tuur
Aboon
Lagu tuuri dee maya tuuriba ma
meesha anaa iskale.
Iyadaaba leh ayaa tuuri
jirtee wad.
Meesha waa meesheeda cidinaga ma tuuri karto.
iyadaaba leh.
Inuu cadho kuu qaban laga yaabo qolkii aad ka soo tuurtay.
Maxay ahayd marka ilma adeerayaal reer Kulmiye waxaan u sheegayaa, waxaad tidhahdaan anaga waxaan Hilaac Soomaaliya, ninka Gudabiirsi ninkaas u codaynana, ninkan kale huduushi ku doodaysan u codaynana. Idinku imisaa isku qaybinaysaan? Kulmiyaa wadataan, ninkii Boor ma rabtaan inaad codaysaan, kana rabtaan inaad idinku imisaa isku qaybinaysaan? Urur ku ekaanaada oo iska daaya waxaan oo dhan iskala qaybqaybinaysa.
Inaad Dhulbahantaas lagu codaynaya maaha dhulbahantaas.
Maahe calashaan inay soo baxaan bay ku fiican tahay wey tarax inay noqoto meesha tarax.
Dee haye janno gasho inaadeer waad hadashay. Hadalka inaynu qaybsanaa qurux badane markay iimaan markay soo dhigto.
Maasha Allah unbaa dhantiina kale oo hadasheen waa ina muud gashantan inta maasha Allah uga baxayo.
Haa, mee dulmidiid baynu siinaynaa. Aniga dulmidiid baynu siinaynaa markaad habboonay soo dhigto, anigana igu soo dambaysiiya, because qof kasta hadalka inuu qaataa inuu fiican. Haddii laga dhex garanayo inaga xumaanaya. Habboon horta adigu soo dhamayso inaadeer.
Hayo. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, ilmaadarayaal, dalkeenu wuxuu u baahan yahay maaragtay inuu isbedel helo degdega si aynu helo maaragtay noloshaynu u baahannahay. Maanta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi arrinka MOU kole waa dhegeysteen, kole maasha Allah waan ogay, way la socotaa warkaa. Wuxuu yidhi arrinkan MOU-ga, arrinkan aan heshiiska annakii Somaliland, Muuse hadduu meesha ka tago ka yimaadaan kala sii xadhiidhana, oo arrinkan waa arrin aan dhammaystirano. Marka hadduu Cabdiraxmaan yimaadana sheekadu way dhammaanaysa, hadduu Muuse sii joogana sheekadu way dhammaanaysa. Horta dad badan bay ku qafilantahay, Muuse buu wax dhamayn kare, kii walba horta uu dhammaynayaa. Haddaba reer Kulmiye waxaan u sheegayaa, ilmaadirayaalow, waxaan arkayay maanta waxyaabihii aad samayn jirteen maantana aad ku noqoteen. Eeg, arrinka maalinta jirtoo samayseen maantana mar labaad baad ku noqoteen. Arrimaha ka fogaada, ceeb bay idinku tahay cadifad saas in idinka noqdo waa khalad.
Sol Sol ma soo celinaysaa waaye Sol Sol ma soo celinaysaa Sol?
Oo Cabdiraxmaan warkiisi maanta maa dhegeysan?
Sol ma soo celinaysaa markaa?
Labada qodoba koobaad ee ugu horeysa uu xisbiga Wadani qabanaya inuu horta Habar Jecla ka dhigo hubka iyo inuu ciidamada muxahaye Dhulbahanta ka dhigo hubka. Waabuu sheegay ma soo maaha? Wuxuu yidhi ciidamada SSB waan baabiinayaa, ciidamada Dhulbahantana waan baabiinaya. Maanta meedan maqlin, laakiin ciidamada Habar Jecla la horeysiinaya maanta meedan maqlin warkiisi.
Laakiin habboonay su-aal badan kaa ka qaba ciidamada Habar Jeclay kuwa Dhulbahantaba isagaa hubeeyey, muxuu hubeeyey markii hore?
Way soo wada baxeen, way soo wada baxeen, ku soco.
Markii hore xisbi mucaarad oo imika laakiin waa madaxweynihii dalka.
Markii hore muxuu Habar Jeclay Dhulbahantaba u hubeeyey?
Haye, ku soco Dulmidida inaad soo dhawow.
Maya, kuwa kuwa hal su'aal baan weydiinayaa inanta kuwa inaadeer SSB Somaliland bay ayaa laga maamulaayo, bal hadda haba yidhaaha waan baabinaya hadduu madaxweyne u noqdee, kuwa maxaan ku raayay Sool dadka reer Somaliland ee Sool Haa, dadka reer Somaliland ee Sool inaadeer ka dee reer Somaliland aynu ognahay, laakiin dad kale ay maamulaan ee meel kale gacan kale ay ku jirto, sidee buu isagu u soo celin karaa?
Inaadeer eedhe su'aalaha inaga daayo, waa xilli dambe, hadalku hayna wada gaadhay.
Su-aashaasaan rabaa inaad ka jawaabto.
Sool inaad waa Somaliland, ka muxuu ahaye Habar Jeclana waa mid Somaliland dara, kan Dhulbaanta waa nin Somaliland dara.
Marka sheekada waxaa lasoo dhameynayaa marka imika doorashadu dhacdo. Dulmidiidoo ku soco.
Ma cirar keenay markaa? Ma cirar keenay markaa?
Dulmideedo 3 minute ku soo koob, because qof kasta hadduu saacad iska khudbadeeyo laga dhex qoro oo hadalka dee dadka qaar baa hadal
Maya, waan ka baxay xeer baan baan odhanayaaba. Horta waxaan malaya qodobada ku hayseen baan malaya waa xusbiyadii iyo maxaanku idhahay ururadii iyo sida usoo kala baxayaan iyo sida loo kala taageerayaan ayaan u fahmay malaya qolkaa kaga sheekeyseen. Anu waxaan jeclaan lahaa dee sida u dhacaysa Ilaahay baa og. Anu saddexda xusbiya aan soo taageeri lahaa waxay ahayd xusbiga xusba baan ka dhigay Horseed iyo maxaanku idhahay iyo Cabdilaahi Dahabulkiisu, wallahi inuu halkaa kasoo baxa way fiicnaan lahayd. Iyo Kulmiye ya darafyadana midba inaan kasoo saaraan doonayay. Hilaac laftiisa inuu soo baxo waan jeclahay. Ya saddexda ina la kordhiye ahayd ni anugu ina doorasho ilaa shan laga dhigo magaranaysaa ayaaba ahaydba. Magar saddex inaguma fila, amba afar laga dhigo amba shan, waayo dee reer waliba wuxuu doonaya inuu xusbi la soo baxo. Marka ururada waa la gaabiyo, xusbiyada ina la yar kordhiyey ba ahaydba oo laga dhigo ilaa shan amba lix meelaha laga dhigo xusbiyada. Ya halaba isbarbar yaaco dee nin waliba guddoomiyaha yeesho oo halkaasi waa la isku yiriyaan malaynaya anuu. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu soo baxo Horseed iyo maxaanku idhahay Kulmiye iyo maxaanku idhahay iyo ninkaa kale maxaanku idhahay maxaanku idhaha Hilaac. Hilaacna aad baan u jeclaan lahaa, ayaan jeclaan lahaa inuu soo baxo.
Marka xisbiga Wadani maxaad ku diiday, saaxib? Su'aal aan ku yiraahdaga.
Xusbiga Wadani rakaabkiisu waa xumaaday, iga daaniyo. Ya mar haddii rakaabkiisu xumaaday waa laga guuraa. Hadday meel xooluhu ku farafaadaan baa waa laga raraa, soo maa? Marka anu waxaan ku odhan lahaa ka raraa Cabdilaahi Dahabi in lagu wareejiyo ahayd ba xusbigaa. Ninkaas awl qalma oo dee codkameera oo aad Somalilandana u difaaca. Anu waxaan odhan lahaaba ha lagu bedelaa baan, laakiin lama yeelayo dee ninkaas waa waxaan malaynayaa inuu soo bixi doono Kulmiye, inuu halkaa kasoo bixi doono ma laga yaabaaba inuu kula wareego dee Wadani oo halkaa loo codeeyaan anugu ayaan filayaaba oo dee cod badan uu helo halkaasi oo Wadani halkaa ku baabao ayaan filayaaba. De xagga kale arrimaha dibadduna aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay maraysaa. Dee halkii waa ninkii arkayay, ma garanaysaa, United Nationkii dee si fiican baa laynoogu qaaraandhigayay. Dee waa horumar la gaaray ya halkaana waxa gaarsiiyey.
Saaxib, mar kale aan kaa yara dhex galay, xitaa waxaa jirta soo arkay muxuu ahaa buurta si aan mar laba aan loo yeergelin maxaan samayn doonaa insha Allah buurta?
Buurna cilmi gelisay, waa buurna cilmi gelisay waxaa Buurta see loo gelayaa dee buurta reer waliba buurtiisii geli doonaan haddii ya haddii reer reer tahay waxaan dee reerka ku xaqli waa la garanaya.
Ya.
Wallahi dee hadalka naga soo kooba, buuraha iyo waxaa naga daaya ilmaadareyaalo.
Ame buurna cidma fuulaysa ee waa iska golaaftan waxaas, cidna buur ma fuulaysa, nin waliba buur buu leeyahay buurtiisu gelay. Taasina waxaa la doonayaa inay cadaalad u dhacdo oo si fiican u dhacdo, taasna way dhacaysaa. Wax la xadayaan ma jirto, anu maba qababa cid baa wax xadaysa oo dee intaas urur baaba joogo oo wixiisa ilaashadaya. Marka cidna cid ma boobeyso, dadka shacabkina dee way ogyihiin cidda codka siidayaanoo waa la arkaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in dee halkaa kaga baxo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Marka Inagoo nacam.
Waay. Inaad waan ku siin doonaa, bal sug aniguna aan hadli anaad igu xigi doontaa inaad here awl ma hadashay mise maad hadlin?
Ma hadal, ku socon.
Hadda inaad isug balmaya waan yara hadlaya. Inaad dee horta dadkani waa uun taageerooyin baa leeyahay, dad qurbaa iska joogana dadka hadlaya way isaga badan yihiin, laakiin dee qof waliba jacaylkiisa iyo xusbiga uu dee taageero unbuu ka hadlayaa. Anigu haddaan taageeradayda ka hadlo, anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa. Ururada waxaan jecelahay marka anigu xusbiga aan wato aan ka imaado, xusbiga Horseed waan jecelahay, Cabdilaahi Darawalna xusbiga wato waan jecelahay. Xusbiga ka galbeedka Somaliland ee reer Awdalla inuu soo baxo waan jecelahay, Kulmiyana inuu soo baxo waan jecelahay. Marka afar dee bay noqonaysaa, laakiin nin walba eeg, anigu yacni dadka aan doonayaan ka hadlay ee aan qadiyad kuma caashaqin xusbiga Horseed. Waxaan leeyahay Hilaac dadka wata, laakiin Degaan ahaan baan doonayaa in urur loo soo saaro, in xusbi loo soo saaro ayay ku habboon tahay, sida ay ku fiican tahay Somaliland transparent ay ku noqonayso. Cabdilaahi Darawal waa nin aada Somaliland u difaaca. Waan jecelahay inuu runtii yacnihii saaxadda siyaasadda uu kor ugu soo baxo. Aad baan u jecelahay Cabdilaahi Darawal, waxaan u jeedaa Cabdilaahi Daab. Cabdilaahi Darawal waa kadaalig, xusbiga Kulmiya aan wataan waa kadaalig. Laakiin dee kolley afar urur ma dhici doonto. Ilaahay intuu u qoray baa soo bixi doonta. Laakiin ragga aan saaxadda siyaasadda inay yimaadaan ee ay kusoo baxaan siyaasiyiinta cusub, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dahab baa kamid a. Marka ninkaa in lasoo saaro waa nin yaroo dhalinyaro ah, runtii anigu waan jecelahay. Dad baa hadhow odhanaya reer ahaan fatuud, reer wax laguma naco, laakiin ragga markaa meesha jooga iyo qaabka ay siyaasadda u dhigayaan baa wax lagu nacaa ama wax lagu ogolaadaa. Haddaan ka hadla xusbiga Wadani, Haboon hadeer waxay tidhi, yacnihii eeg, waxay tidhi xorriyadoodii bay ka waayin. Xorriyadoodii kamay waayin. Nin kasta xil buu kasoo qabtay xusbiga Kulmiye. Markasta nin kasta oo xilka Somaliland ama dee sida shuruucda adduunyada ay tahay, xilku waa meerto. Nin weligii kursi iska fadhiyaa ma jiro. Xilku waa meerto. Nin allaale ninkii yacnihii xusbi hadda xilka waayey, hadda tan ama labadii sanadoodii u dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey intuu cararay buu iska xaadiriyey Wadani. Marka niman kale isbedel doon baanu nahay, waa nimankii shalayna hogaaminayay. Marka waxay shalay bedeli waayeen maanta noo bedeli maayaan. Waa uun kuwii shalay halkan joogay baa maantana xaggan u yaacay. Caawa xinif baad waxaan arkayay xinif oo tirinaya 20 wasiir way ka badan yihiin. Wallahi intuu tirinayay 20 way ka badan yihiin. Marka ma odhan karo waa dad yacnihii ka waayay siyaasadooda halkani. Waxaanuun u arkaa dad dee iyagu danahooda khaaska ka hadlaya oo danahooda khaaskaa isbedel u doonaya, laakiin aan dano shacab ama dana guud doonaynin baan u arkaa. Runtii siyaasadda xusbiga Wadanana anigu lama dhacsani.